Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa, walaalayaal, qiso cajiib ah oo muhiim ah oo wax badan aynu ka fahmayno, gaar ahaan rag haddaynu nahay. Qisada ninka ay ku dhacday isagaa ka warramaya. Wuxuu leeyahay: 38 sane ayaan jiray, buu yidhi. Haweeney aada u qurux badan ayaan qabay, buu yidhi, oo dabeecad wanaagsan oo shaqaysata. Afar ilmood ayay ii dhashay, ayuu yidhi. Nolol wanaagsan oo farxad leh ayaan kuna noolaa. Nolosheednuna nolol si habiya oo wanaagsan ku socotay ahay. Hase yeeshee waxaa carabkayga ka bixi waayey oo afkaygaan ka joojin kari waayey arrin ay raggu caadaysteen oo dhahaysa: "Afar baa Ilaahay ii banneeyey." Ereygaas ayaan soo celcelin jiray, buu yidhi. Iyaduna waxay igu jawaabi jirtay: "Allahaas kuu banneeyey afarta, haweeneydana arrimo kala duwan ayuu u banneeyey. Rabbigaas kuu banneeyey afarta xaas inaad meher ku xirtid, ogow oo la soco, haweeneydana waxyaalo kale ayuu banneeyey." Hadalkaas ayay igu jawaabi jirtay, buu yidhi, markaan dhaho "Afar baa Alla ii banneeyey." Waxay kaloo ii dabadhigi jirtay oo ii raacin jirtay: "Haddaad haweeney kala guursatid, suurtagal ma ahan inaad nolosha kula sii wato, waana ogaan doontaa ereyga ah haweenka Ilaahay waxbuu u banneeyey macnaha uu ka dhigan yahay, mar baad ogaan doontaa." Sidaasay igu dhahday, buu yidhi. Aniguse ma fahmin, buu yidhi. Horaa loo yidhi: "Nin meel ay u caddahay meelay ka madow." Wuxuu yidhi: noloshaan iska sii wadanay ilaa maalin maalmaha ka mida la gaaray oo aan go'aansaday inaan haweeney kale la labeeyo xaaskaygii hore. Markay arrintaa maqashay xaaskaygii hore, way iga tagtay, buu yidhi. Gurigiina waa ka tagtay. Hase yeeshee, buu yidhi, jacayl aada iyo aad ah ayaan u qabay, buu yidhi. Naftaydaana waxaa ugu sheekeeyey, buu yidhi, waxyaalo badan oo raggu ay iskugu sheekeeyaan oo ah way soo noqon doontaa muddo kadib. Waan safray, buu yidhi, anoo wata xaaskaygii cusbaa, tii horena qalbiga igaga jirta oo isku maaweelinaya way kuu soo noqon doontaa xoogaa markay maseerkuu ka soo dego. Muddo sidaa markaan kusii jiray, buu yidhi, fariin bay iga dalbatay, buu yidhi. "Isoo fur," ayay igu tiri, iyadoo iisoo marsiisay arrintaas iyo fariintaas ehelkeeda qof ka mid ah. Waan diiday, buu yidhi, inaan furo, waayo, buu yidhi, inaan waayo ma doonayo, waan jeclahay. Hase yeeshee dacwad ayay iga gudbisay oo inay iga khulcato ayay maxkamadda u gudbisay, sababtoo arrintaasi sharciga ayaa u xalaal yeelay haweeneyda ninka uu ka garbixi waayo oo nacda, hadduu furi kari waayo way khulcanaysaa ama way iska fasakhaysaa. Xaqiiq ahaan, buu yidhi, haweeneydii waan waayey oo noloshayda waa ka baxday ee aadkaan u jeclaa. Noloshayduna inaan sii dhibanayo ayay ii sheegaysaa. Xanuun aada iyo aada u daran ayaan dareemayaa markaan ku khasaaray. Jacaylkii aan u qabay ayaa indho beelay. Xaaskii labaad ee cusbaydna jacayl ooma hayo, oo jacaylkaan u qaadi lahaa waa qaboobay oo dhexdayda ayuu fadhiistay. Anoo murugadaa iskaga nool ayaa masiiba maalin maalmaha ka mida ii timid. Waxaan maqlay xaaskii hore aan jeclaa ee iga khulcatay inay rabto inay guursato nin aynu saaxiiba nahay oo aan aqaano anugu, buu yidhi. Masiibay taa igu noqotay, buu yidhi, indhabeel igu riday. Arrintaas ayaan maqlay, buu yidhi, in saaxiibkaygii hebel ahaa uu xaaskaygii hore guursan rabo. Celiyadaan dib u laqaa, buu yidhi, iyadoo aan marsiin kari la ahay dhuunta. Saaxiibkaasna waa garanayaa, buu yidhi, waa nin wanaagsan oo aan reer lahayn, hadduusa iga fiicnaynba nin iga hooseeya ma ahayn. Haweenaydii baan fariin u diray. Waxaan ku yidhi: "Arrintaa samayn, ninka ha guursan, anaa ku rabe oo ku soo ceshanayaa, xaaskan kalena waa furayaa, adiga la-aantaa ma noolaan karo." Kadibna way isoo jawaabtay oo waxay tidhi: "Nin yow la soco, sharciga ii banneeyey." Muddo yar kadib way isguursadeen. Anigana waxaa igu sii siyaaday niyad jabka iyo xanuunka iyo walwalka walbahaar. Habeenkii ma seexdo, maalintiina cuntaygama degto. Saaxiibkay wuxuu guursaday xaaskaygii hore ee aan jeclaa ee iska kay khulacday. Arooska ayagoo ku jira ayay safreen, buu yidhi, say u talxiis tagaan, buu yidhi. Arrimahaasaa dhegteyda kusoo dhacdhacaya, maalinba maalinta ka dambaysana waa sii dhimanaya, waa sii baaba'aya. Noloshaydii dhan waa isbeddeshay. Xaaskii dambe ee cusbaana ee arrintaas sabab u noqotayna waan furay, waayo, buu yidhi, noloshaydii o dhan inay dhammaatay ayaan dareemay, buu yidhi. Wax dareemaya jacayl aan u hayo midaan dambena ma jiraan. Ayadiina waa iska furay. Noloshii o dhan mugdi bay igu noqotay, buu yidhi. Xaggay ku dambeeyeen afartii carruur ee tii hore u dhashay? Wuxuu yidhi ayadaa qaadatay. Carruurtiina waa iga tageen, way naceen, hooyadood bay doorteen, waayo waxay dareemeen inaanan waxba u qaban karin. Shay kasta ayaan waayey, buu yidhi. Khasaaradii adduunka o dhan baa iskugu kay timid. Noloshaydii waayey, xaaskaygii waayey, carruurtaydii waayey, farxaddaydii waayey, raaxadaydii waayey. Markaas kadib baan waxaan ogaaday, buu yidhi, ereygay igu dhihi jirtay oo ah: "Ogow, haddii Allah afar kuu banneeyey adiga, haweenkana Ilaahay waxbuu u banneeyey." Wataas ka kay khulcday, kadibna nin kale si xalaala u guursatay. Sharciga ii banneeyey hadalka igu dhihi jirtay markaas macnihiisaa soo xasuustay, buu yidhi. Ujeeddadan ka leeyahay qisadan waxa weeye, walaalayaal, dadka intooda badan xikmaddii waa ka guurtay. Saxiix, Ilaahay hadduu kuu banneeyey afar, tabartaada iyo awooddaada iyo shuruud bay ku xidhan tahay. Sidaasoy tahayna inaad ku niyad jebisid xaaskaadii hore ma ahan. Afar baa Alla ii baneeyey, adoo nolol wanaagsan haysta, wax kaa maqana aysan jirin. Doolaalsigaan iyo maaragtay wax dheeraad raadintaanna waxaadii hore inaad ku khasaartid bay ku gaarsiinaysaa, nin yahow.
Niyow, markaad faraxsan tahay, qoys wanaagsanna aad haysatid oo Ilaahay ku siiyey farxad iyo nolol degan, haweeney qaaliyana ay ku ag joogto, ha dayicin, waayo wax kastoo la dayaco waa la waayaa, mana soo noqdo. Ee niyadda ku hayso, haddii Ilaahay afar kuu baneeyey, ayaduna hadday ku xamili kari weydo, Rabbi wuxuu u baneeyey inay iska kaa khulucdo ama iska kaa fasakhdo, kadibna nin kale ay guursato. Horaa waxaa loo yidhi, hadal walba waqti buu leeyahay, meel lagu yidhaahdo oo u habboon ayuu hadal walba leeyahay. Waxaa la dhihi karaa haweenaydan ninkaa qabay nin kibir badan buu ahaa oo xoolo badan haysta, ee ugu faana inuu mid labaad la guursan doono, hariya hameenna dhagaheeda maqashiiya Allah afar ii baneeyey. Kadibna waa ka tagtay, saaxiibkiisoo faqiir ah ayay guursatay si sharciga uu qabo. Waxaad qisadan ka faa'iiday ama aad ka fahantay noogu reeb halka hoose ee commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.